Baddaasi intii ay gaadhay dee waa loogaa iyo intay sababtay. Waxa weeye bilaayo dee nin quraa filan baa layidhi. Waxa nin baa fura kun ninna ma xidhi karto markaa.
Taa fasaxday oo sii daysay dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland magaceedu wuxuu ahaa waxqabad wadajir iyo waxqabad.
Tuulada Xamilka oo hoos timaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa shir uga socday beel ka mid ah beelaha dega tuuladaasi, iyagoo uu maanta shirkaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahan dhammaantood si adag uga hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday deegaanka Masle oo gaadhi halkaa marayay jidgooyo loogu galay, iyagoo ugu baaqay guddida beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo iyo guddida nabaddaadejinta loo xilsaaray iyo madaxweynaha Somaliland inuu si degdega wax uga qabto arrinkaasi.
Sheeganaa baaqan waa baaqii saddexaad ee dhacdadii ka dhacday Masle, xabaddii uu riday ninka la yidhaahdo ina Bare Hiirad. Meesha nabadgelyada waxaa ku baxay howlo fara badan oo rag baa 6 bilood sanad fadhiyey inay ku burto, sidaasna looma baahna. Nabadgelyada waanu taageersannahay, iminkana diyaar baanu nahay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa arrintaa waa in deg deg wax looga qabtaa.
Yadii jahli badan baa ku baxay, in badan baa loo fadhiyey. Waanu qaadanay, si kasta waanu qaadanay, gacan buuxdaanuna ku qabannay. Jidgooyadii halkaa ka dhacday Masle wax allaale waxna looga qabtay ma jiro. Sidii baanu u sugaynaa, sidii baanu dowladda aanu baaqi u wadnaa. Waxaanu leenahay hawshaa yaan la hagran, ha la eego nabadgelyada, ha la eego. Annana waxa weeye nabadgelyada gacan buuxdaanu ku haynaa, dhibna ma wadno. Sidaanu qaadanayna waa la ogaa.
Masle ee uu wato Jaamac Aadan Cawil oo ah baaqii saddexaad maanta aanu ka jeedinayno, nabadgelyadana aanu ilaa iyo baaqaa saddexaad iyo kadibba aanu gacanta ku hayno, laakiin wax dawladda iyo waayeelka iyo waxgaradka aanay midna noo qiimo gelin. Waxaannu leenahay ha la qiimo geliyo, ha laysdul taago. Waxaa weeyaan nabadgelyada lagu soo tabcay farafarayn badan baa ku jirta, cid badan baa ducaducaynay. Waa ha laga daayaanu leenahay ducaducaynta oo ha lagu soo afjaro nabadgelyadii hore, taana ha la eego madaxweyne haddii.
Mid baa la odhanayaa madaxweyne, waxaanu ku odhanaynaa meeshaas annagu waxaan nahay xamilkana waa degannahay, Ceelafweyna waa degannahay. Waxaanu ahayn dadkii soo saaray xusbiga Waddani inuu noqdo xusbulxaakim, dadkii dowladdii 14-ka sano shaqaynaysay ee Kulmiye rogay ee xagga kale u rogay baanu nahay, adiga ku soo saaray. Madaxweyne, dowladdaadu markaad wax qaybinaysay qalinkaagu baha wuu dhaafay. Baho wax qalinka intaad qaybinaysay inta nin baa leeyahay waxaa laga hayaa intaad qalaysay, anna waa qaybinayay. Lababa isa saaroo laba tagooga isma saarin buu yidhi. Qalinkaagu wuuna qadiyey. Markuuna qadiyey waanu isu tagno, waxaanu maxaynu yeellaa? Madaxweynihii kursi buu ina siiyey, kursigiina odaygeennu u dhiibey. Kursigaasi kursi sharafeed buu ahaa, kursi sharafeedkiina odayga ma soo dhaafin. Waxaanu yidhi waa qadoodigeenna, innagaa dowladda soo saaray, innagaa dhisannay, ku mucaaradi bayna, waa iska aamusaynaa. Dowladdaadii maanta waxaa nooga yimi cadaalad darro. Madaxweyne, nama qabato. Qadoodi waa qabni, cadaalad darro ku darsan mayno. Awrku xamilkii waa qaadaa, laakiinse xadhig qalloocan ma qaado. Cadaalad darradaas waxay nooga timi arrin annaga iyo walaalahayana dhex martay oo dowladda Somalilandba ogeyd oo waxqabadkeeda ku darsato halka ugu horreeya oo ahayd nabadayntii Ceelaf Weyn. Arrintaasu waxay lahayd oo loo gooyey nidaam iyo sistem loo dhigay baa jira oo ay dowladdu u dhigtay, ergadii Habar Jecliya Garxajisna u dhigeen. Waxay ahayd ninkii nin far ku rida, kelmad qalloocan ku yidhahda, iska daa xabadiina ku riday, in go'aan laga gaadho. Waxbay lahayd boonan iyo waxbay lahaayeen. Waxaa dhacday in nin xabad jidgooyo dad u galay, Maslo u galay, ehelkiisii iyo jiif caaqilkiisii uu soo qabtay. Aad buu ugu mahadsan yahay, mar labaadna waa ku celinayaa ninkaa u mahadnaqo. Markii la keenay waxaa sii daysay oo arrintaa fasaxday oo sii daysay dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland magaceedu wuxuu ahaa waxqabad wadajir iyo waxqabad.
Wadajirku wuxuu yimaadaa markay cadaalad timaado. Waxaad mooddaa madaxweyne cid kale meel kale wax ka wado. Waxaannu leenahay war rag cadaalad waayaa sii cawsha kala yaac. War arrintaasu ninkaa la sii daayey annana nama dhaqdo, gobolka ma dhaqdo, degmada ma dhaqdo, nabaddii laysku ogaa ma dhaqdo. War annagu nabaddii baannu haynaa, tii baannu weli gacanta ku haynaa, tii baannu xejinaynaa. Dhibbanihii baa nala jooga oo halkaas ka fadhiya. Ninkii dhibaatada geystayna gidaarkaasaa ka xiga, soolkaa shishadiisuu joogaa madaxweyne. Haddii sidaa lagu sii wado oo aan nabadda gacmaha la isugu geyn oo dawladda roolkeeda aanay buuxsan oo wixii waxaa sameeyey waa maxkamadda Ceelaf Weyne degmada belo lama qarsado, xaajada haddaan la faydin ma fayoobaato. Ninkii sameeyey wuxuu waa joogaa, waa maxkamadda. Maxkamadda haddaan wax laga qaban oo maanta sidaa lagu sii daayo, dee berrina kuwo kaloo meydabaa la sii dayn doonaa. Waxaa loogu talagalay marka la sii daayo in dadka labadaa reer dib isugu noqdaan. Mar horena waaynu ku yidhi, mar labaadna waynu ku leeyahay. Waxaannu doonaynaa madaxweyne, waxaannu maqlaynaa madaxweyne wuxuu u soo socdaa gobol Sanaag. Waxaannu sugi kari weynay intaad noo imanayso inaan kula sugno, sababtoo waxa meesha jiraannu ognahay annagu in arrintaa oo degdeg wax looga qabto. Ninkii arrintaa geystay iyo ninka sii daayeyba dee wax laga qabto oo hawshaa dib loo eego. Oo ergadii Habar Jeclana mid baan leeyahay iyo qoladii xidhayaasha noo ahayd ee labadeeda qolaba ahayd, war xidhayaalow dee hawshiinni waa taallaa, hawshiinnii way taallaa. Magaca xidhaa lahaydeen haddaydan furo la bixin oo magaca fure la bixin, dee xidhihii waa dayacan yahay. Sheega ciddii khaldan, dawladda u sheega, ummadda islaamka u sheega, wixii dhacay ka warrama, cidda khaldanna u sheega. Wasiirka cadaaladdana mid baan leeyahay, Yoonis Axmed Yoonis, hawshaas waan kugu soo diray, waabtaabkaagaanu kugu soo diray, siday waxa ahaayeen oo dhan baanu kugu soo diray, wax jawaabana kaamaanaan helin. War markaanu madaxweynihii la hadalnay ee madaxweyne ku-xigeenkii la hadalnay ee ergadii Habar Jecliyo Habar Garxajis la hadalnay ee dowladdii wasiirkii daakhilka la hadalnay, war waxa intaa ka sarreeya anagu ma garanayno. War walaalahay, waxaan ku soo dabaalayaa hadalkayga, war rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. War arrintaas deg deg waxa looga qabto.
Masle arrintaa waa la ogaa degmada Ceel Afweyn hawshay ka dhacday ee dhowrka 9-ka sano ka socotay waxay ahayd dee xabad la riday bay ahayd. Xabaddaasi intii ay gaadhay dee waa la ogaa iyo intay sababtay. Waxa weeye bilaayo dee nin quraaf filan baa la yidhi. Waxa nin baa fura kun ninna ma xidhi karto marka ay furanto. Waxaan leenahay dawladdu iyo ummaddii ergooyinkii dhexdhexaadka ahaa ballan iyo dardaaran cad bay nagaga tageen. Nabadda waxay nagaga tageen ciddii nabaddaa farafaraysa, burisa, waxyeelaysa, waxa weeyaan hadal xun ka geysata, xabad iska daaya hadal xun ciddii ka geysata, waxa weeye tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Waan ugu dhabarsanay, waxa weeyaan taa waa sugaynay. Way dhacday. Hadday dhacday waxa weeyaan jiif caaqilkii wuu soo qabtay ninkii, wuu soo xidhay. Hadduu soo xidhay waa la sii daayey, waxa sii daysay dawladda. Baanu u tirinaynaa, waanu ka hadalnay ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir, waanu ka hadalnay arrintaa, baaq badan baanu ka jeedinay. Baa la yidhi baa xaduuray Ilaahay baryay oo Ilaahu lacag baan kaa baryey, Ilaahu lacag, Ilaahu hadda dhowr jeeroo horena halkaa waa kaala hadlay buu. War halkaa in badan baanu ka hadalnay, in badan baanu madaxweyne, waa markii saddexaad, waa baaqii saddexaad baanu malaynayaa. Waxaanu leenahay nabadgelyada waanu adkaynaynaa, iyada gacmaha labada gacmood wixii tamartiyada waanu adkaynaynaa, laakiin dalka waxaa dhacda cadaalad dowladda iyo dadnimada iyo qarannimada iyo islaamnimada waxaa dhacda cadaalad. Waxa weeye qofkii cidduu doono ha ahaado, saydhkuu doono, darafku doono ha ahaado, qofkii dhib geysta, dhibgeystaha waxaa ballankeennu ahaa in tallaabo sharciya laga qaado oo waxa la ciqaabtiisa la mariyo. Boon baa jiray, ciqaab baa jirtay. Waxaanu leenahay lama marin dowladdu dee inay arrintaa dee waxay waa ka dhaga adeegtay inay dee waxa weeyaan wax nala ku soo celiyo nala lahaa waa la soo qabanayaa. Taana waxaan u aragnay qaboojin uun aan waxba ka socon. Haddii taasi maanta saa ku fakatana Waxaa la ogaa waxa weeyaan awrba awrka ka hor iyo socodkiisa leeyahay baa la yidhi oo waxa weeyaan kuwo badan baa ku dayan doona hadde hawshaa. Waxaan leenahay hawshaa maantay dhowdahay oo waxa weeye hadminka rududaarka kadib baxaya maanta wax ka qabad leedahay. Madaxweyne, waxa laga qabto arrintaa oo si dhab oo cadaalada waxa looga qabto.